Tartan bay ku jiraan inay noqono gobolka foolaadka u ah runtii 18-ka Mey.
Barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jidhe ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo ka kooban 9 xubnood.
Guddigii qabanqaabada gobolka Gabiley ee xuska 18-ka Mey ee 32 guuradii kasoo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay madax banaanida ay la soo noqotay. Runtii guddidaasoo ka kooban 9 xubnood aan maanta halka ku shaacinayno. Haddaan marka hore magacyadooda akhriyo, waxaa ugu horeeya Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ah guddoomiyaha guddida, Xildhibaan Axmed Cisood Axmed, Xildhibaan Caydaruus Sheekh Maxamuud, Isuduwe Ayaanle Xaaji Maxamed, Isuduwe Idil Ibraahim Axmed, Isuduwe Shacbaan Xaamid Maxamed, Nimco Maxamed Cawaale, Khadra Maxamed Cabdilaahi, Nimco Axmed Cabdi. Runtii guddigaas sagaalka xubnood ka kooban ee aan maanta shaacinay waxay noqon doonaan weliba oo waxay howlgeli doonaan isla maantaba oo shaqadooda ka bilaabanaysaa. Guddigaas oo guddiga qabanqaabada gobolka Gabiley, waxaan u rajeynaynaa shaqo wanaagsan iyo inay munaasabad aada u qurux badan oo xigmada ku dheehan tahay oo runtii munaasabadii looga bartay gobolka Gabiley mid kasii wacan oo kasii sarreysa inay noqoto. Gobolladu tartan bay ku jiraan inay noqono gobolka foolaadka u ah runtii 18-ka Mey oo aynu muujinno, iyadoo runtii duruufo iyo xaalado ay dalkeena ku xeeran yihiin, doorashooyin iyo arrimo colaadeedba ay jiraan, inay qarannimada Somaliland aan kor u qaadno baa laydinka rajeynaya. Runtii munaasabad qiimo badan aad soo qabanqaabisaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo runtii laamaha dowladda oo dhanna horaa loo faray inay muujiyaan.
Xamse Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.